Halkani waa dugsiga sare ee Geb Secondary School Boarding, waxaana uu ka mid ahaa 4tii sano ee ugu dambeysay dugsiyada ugu tayada badan xagga waxbarashada guud ahaanba Somaliland, marka loo eego qiimeynta guud ee wasaaradda waxbarashadu ay ku samayso dhammaanba iskuullada dalka. Iskuulka Geb Secondary School Boarding ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada boardingka ah ee ku yaala Somaliland, kaasi oo ay ardayda wax ka barata ay ku hesho halkaasi cunno, cabitaan, hurdo iyo waxbarasho intaba. Waxaana uu ku yaalaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo uu dugsigu kaga yaalo degmada meel barxada oo ka baxsan goobaha magaalooyinka iyo tuulooyinka u dhow. Si kastaba ha ahaatee, dugsigan oo aan booqasho gaaban ku tegay, maadaama oo lagu jiro wakhtiga ay ardaydu ka soo noqoto fasaxa gaaban ee bisha January si ay u bilowdaan sana dugsiyeedka qaybtiisa labaad oo ka bilaabanta bisha February, ayaa waxaan kula kulmay halkaasi guud ahaanba maamulka, macalimiinta iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi iyo guddida guud ee dugsigaasi oo iyaduna kormeer ugu timiday qeybaha kala duwan ee uu dugsigu ka kooban yahay iyo adeegyada ay helaan ardaydu. Ugu horeyn, maamulka dugsiga Jamaal Muumin Dambiil oo hadalka noo furay soona dhoweeyey guddida dugsiga ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Kolley maanta waxaa soo booqday guddida iskuulka maamusha oo ah gudoomiye Maxamed Saciid iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq iyo Sheekh Tubeex iyo professor oo ah gudoomiyaha isagana waxbarashada. Inta haddaan intaa idhaahdo, waxaan kaloo aad u salaamaya waalidiinta iyagoo laftooda naga soo qayb galay furitaankii sana dugsiyeedka teeramkiisii labaad oo iyaguna maanta nala joogay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa weriyaha Mustafe oo ah isagana ardaydii halkan ka baxday sanadkii ugu horreeye ee iskuulkan, oo ahna ahaa fooforadii ugu horreeye, maantana nasiib u yeeshay inuu noo yimaado uuna soo booqdo, isagoo weliba naga duubaya, insha Allah. Insha Allah, jasaakum Allah khayr baan leeyahay. Intaa ka bacdi, haddaan u yar gudagalo biidnillah, haddii ilahan gaadhsiiyo, kolley guddida maanta ay la joogtaa waxay ugu yimaadeen kormeer ah inay indheendheeyaan iyo habsami socodka uu dugsigu siduu u socdo iyo inaan uga xog waranno oo warbixin ka siino ardayda, waxbarashada iskuulka, agabkiisa, waxoo dhan inaan ka siino talo wanaagsan, insha Allah, haddii ilahan gaadhsiiyo.
Intaasi kadib, guddidii u timid kormeerka dugsiga oo kale ahaa Sheekh Maxamed Siciid Guuleed oo ah guddoomiyaha guddida dugsiga, Cabdirasaaq Iidle Sheekh Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddida dugsiga, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, Suleymaan Xasan Cali, oo qaar ka mid ahi ay noo suuro gashay inay warbixin naga siiyaan habsami u socodka dugsiga iyo ujeeddada socdaalkooda, ayaa waxa iyagoo hadalka iska daba qaatay kelmadahoogii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalintii afraad ee aynu joogno dugsiga sare ee hoyga ee Geb. Waxaan soconay guddigii dugsiga uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Siciid. Safarka waxaa nagu weheliyey Professor Suleymaan iyo Professor Cabdirasaaq iyo anigoo Sheekh Tubeec ah. Waxaan u soconay in aan u kuur gallo dhowr arrimood oo dugsigan Geb ah. Marka koowaad, bal inaynu eegno goobaha ay ardayda seexanayaan, aan eegno iyo halka ay mareyso hoygaas siduu yahay, sariiraha, firaashyada, qaabkay seexanayaan, sida ay tahay cuntada ay ardayda cunayaan aan eegno, inaynu eegno waxbarashadooda iyo halka ay mareyso, heerarka waxbarasho ee iskuulku marayo aan eegno. Marka kormeer dhammaystiran ayaan u soconay. Ilahay fadligii, 4ta cishan magaalada iskuulka joognayna waxyaaba badan baa noo qabsoomay.
Runtiina waxa weeye iskuulka oo sanad teeramkii labaad furmaya. Sida caadada noo ahayd, kolleyba waanu iman jirnay sanadka bilowgiisa iyo teeramka labaadba inaan kala soo qayb galno ardayda iyo macalimiintaba, inaan kala soo qayb galno iskuulka oonu eegno bal waxyaabaha iskuulka baahiyay jirta, waxyaabaha laga qaban karo iyo wax walba se u socdaan inaan wax iska weydiino. Kormeerkan runtii wuxuu ahaa kormeer aad iyo aad aanu ugu soo talagalnay ilaa 4 cisho ama 5 cisho inaan joogno, si aanu arrimaha iskuulku u baahan yahay aanu aad iyo aad u eegno. Runtii waxa weeye waa iskuul boardinga oo kolley tuulooyin badan baa laga imanaya. Tuulooyinka badan laga imanayo Ardaydu mar keliya ma wada iman karto runtii. Waxa weye waxoogaa iskuuladii waxay bilaabmeen dee bishanba way bilaabmeen. Waxaa dhici karta inay waxoogaa transport la-aan iyo dhibaatooyin noocaasi ay jiraan oo kolley ardaydu ay dib u yar dhacdo, laakiin cadad fiican oo maanta yimiday oo maaragtay yimid. Waxaanu la yeelanay kulanno iyo wacdiyo badan iyo waxsheeg intaba, tiyo ardaydii iyo waalidiintoodii iyo guddiyo la sameeyey oo ah guddiyada maaragtay qaabilsan waalidiinta, oo runtii aan rabnay inay ka iyaguna nagala howlgalaan sidii iskuulkan tayadiisa kor loogu dhigi lahaa. Sidaa ogtiin, iskuulkan waxa weye iskuul runtii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin dhammaan ardayda joogtay iyo dhammaan bulshada ku deegaaman jiidaniba ay aada ugu faraxsan weeyi. Waxayna runtii aad iyo aad uga mahad celiyaan mar walba dowladda Somaliland sida wanaagsan ay isku garab taagtay ee ay iskuulkaasi waxay la qaban karaysay ama baahiyiisa qeybta ugu weyn oo xagga raashinka ay ka dabooshay. Runtii waxa weeye waa iskuul bulshada iyo dowladduba iska kaashadaan sidii uu jiri lahaa.
Aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta dugsiga oo kormeerkaa nagala qayb qaatay iyo maamulaha dugsiga muddada 5ta cisheen joogno nagu soo dhaweeyey. Waxyaalihii noo qabsamay waxaa ka mid ahaa inaan sessions ama kulamo u qabano ardayda, kuwaasoonu iyaga ku wacyigelinano. Dabadeedna maxaan ku dhahday ay bixinayeen sida Professor Salawaan Xasan Cali oo walaalkay macalin jaamacadda Camuudeeda, Sheekh Tube, Sheekh Maxamed. Markaa ardaydaasi tababar baanu siinay, xeerkii iskuulka review baan ku sameynay oo dib habeyn baan ku sameynay, macalimiintii baan la kulanay, waalidiintii baanu la kulanay. Kormeerkaas wuxuu noqday mid mida dhalay, sida uu sheekhu sheegayna maintenance badanna la sameeyey. Waxaan leenahay 100% waad mahadsantihiin, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloon aada ugu mahad celinaynaa saxaafadda madaxa bannaan inala joogtana, aad baan u salaamana, aan ugu mahad celinaynaa.
Isku soo wada duub oo ardayda wax ka barata dugsigan ayaa waxa ay kaga duwan yihiin ardayda kale ee wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala caasimadaha dalka akhlaaqda waxbarashada iyo waqti ku filan oo ay kaga faa'iidaystaan duruusta kala duwan ee ay ka qaataan halkan. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Sahan TV, dugsiga sare ee Gab Secondary School Boarding.